Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Awalan waqabla kulli shay, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa jala fii culaah. Waxaynu uga mahadnaqaynaa nicmooyinka faraha badan leh ee ay diinta islaamnimadu ugu horeyso, diinta keliya ee xaqa ah ee qofka maanta Ilaahay ugu cibaadaystaa keligii, yani diinta keliya ee qofka maanta Ilahay ugu cibaadaystaa ku janno gelayo, wixii kale oo dhanna ay baadil yihiin. Ilaah diinta inagu manaystay, yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calay islaamakum. Waa mani iyo fadli deeq Ilaahay bixiye subxaanuhu, Ilaaha muslimka inaga dhigay, diinta xaqa inoo dooray. Ilaah subxana wa tacaala inaynu u tukanno iyo inaynu u soonno iyo inaynu u sadaqadaysanno intaba inoo sakhiray. Ilahay nagu ilhaamiyeen masaajiddiisa camirno, inagu cibaade iyo ku camirayno cilmi. Ilaahsaynu mahadnaqaynaa. Dhalinyarteenna qiimaha badan ee runtii ku dadaalaysa diintana Ilahi waxaynu uga baryayna Ilahay subxana wa tacaala inuu ku sugo xaqa, Ilahayna subxana wa tacala inuu khaatimo khayr le ku khatibo noloshooda intay nool yihiin. Ilaahayna subxana wa tacala u ogolaado inay ku noolaadaan diin oo Ilaahay ku hanuuniyo arrushdu, wanaagga iyo toosnaanta iyo hanuunka. Inta aynu dhaliili karno ee ka dhimanta cibaadadii loo baahnaa ee aynu dhalay iyo inta nagu xeeranna, Ilahi waxaynu uga baryaynaa jala wacalaah jala fii culaah inuu soo hanuuniyo oo xaqa garansiiyo oo wanaagga diintu ay leedahay, sharafta ay leedahay, qiimaha ay leedahay Ilaahay uu tusiyo. Guud ahaanbana waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu bashariyadda dhammaanteedba wanaagga uu ku hanuuniyo. Runtii waxay kolleyba dowladda iyo mowduuceeda iyo muqadamadeeda jihooyinka ay khuseynaysay Sheekh Salamaan iyo dhalinyartii kale gacanta kula haysay baa ka warramay. Anu waxaan toos u wada geli doonaa mowduuca uun runtii maaragtay aanu astaysnaa, bacdamaa ay dowladdu ay ku saabsan tahay taariikhda amaba siyarka waxaa loo yaqaano. Waxaa mowduucaygan uu ku saabsan yahay ahmiyadda ay leedahay ee ay nolosha u leedahay in la barto waxaa loo yaqaano taariikhda. Waxaase runtii aynu ka hadli doonno marka ugu horeysa oo mawduuc aynu ka koobnaan doona dhowr qodob. Taariikhdu macnaheedu waa maxay? Maa hiya taariikh? Taariikhi maxay tahay? Qodobka labaad waxaynu ka sheekeyn doonaa ahmiyadda ay leedahay barashada taariikhdu. Waxaynu ka hadli doonaa Qur'aanku sida taarikhda uga warramay ama sunnaha Nebigu sala Allahu caleyh wasalam. Waxaynu ka hadli doonaa maxay culimmada islaamku taariikhda ka sheegeen ama tale ka bixiyeen. Waxaynu tilmaami doonaa reer galbeedku taarikhda waxa u yaqaanaan sida u jaangooyaan u dhigaan. Waxaynu ku khatimi doonaa dhacdooyin mid iyo laba ah oo taariikhi ah oo runtii qiimo badan oo xasuus iyo xusid mudan, gaar ahaan markaynu taarikh ka sheekeynayno. Haddaba haddaynu ka bilowno taariikhay maxaa tahay ama se maxaa lagu sharxi karaa taariikhda? Taariikhda culummada taariikhda ka warantaa waxay dhahdaan waa in wakhti la asteeyo, xilligaasay waxaasi dhaceen, xilligaasay waxa wakhtigaasi ku beegna, aliclaam bilwaqti, ama in wakhti la tacriifiyo, sanadkii caynkaas ahaa dhacdadaasaa la kowsaday ama dhacdadaasaa sanadkaasi dhacday, ama dhacdooyinkaasi xilligaasay ka bilaabmeen, ama ummadahaasi jiritaankooda xilligaas ka bilaabmay. Haddaynu si kale u cabirno, taariikhdu waxaa la yidhahdaa waa in dhacdo dhacday la xilliyeeyo, dabadeedna laga shidaal qaato amaba markaa wixii iyada ka dambeeya loogu tilmaan qaado. Tusaale ahaan waxaa la odhan karaa matalan caamul fiil, sanadkii maroodiga, dhacday ahayd, maroodigii Abraha wati baa Kacbada soo weeraray, laakiin sanadkaas waa lagu tirsadaa taariikh. Waxaa la waa sanadkaasi caamulfiilkii intaa ka horreysay ama ka dambeysay. Waxaa la mida matalan hijradii Nebiga sala Allahu aleh wasalam, dhacday ahayd, Nebigu Makuu ka tegey, Madiinuu tegey, laakiin ilaa maanta oo aynu joogno ummadda islaamkii waxay taarikh ku tirsadaan oo ay taarikhdu ka soo bilaabantay hijradaasi Nebiga caleyh isalaatu wasalaam, sidii saxaabigii iyo khaliifkii raashidka Cumar bn Khadaab uu qorsheeyey. Haddaba haddii taariikhda aynu ku macnayna luqa ahaan inay tahay xilli astaysan ama xilli la asteeyeyba dhaho, dhacdana lagu asteeyey oo loo tiiriyey, xagga erebixinta taariikhda waxay culimmadu ku sheegaan macnahaan inay tahay in la garto xaalado ay mareen oo ay ku noolaadeen dadyow deegaanadooda ku noolaa iyo dhaqanadoodii iyo caadaadkoodii iyo farsamadoodii iyo farshaxankoodii iyo abtirsiintoodii iyo noloshoodii iyo geeridoodii iyo intay dunida joogeen. Taarikh waxaa la yidhahdaa waa cilmi ama waa aqoon ka waranta bulsho meel deganayd wakhti wakhtiyada ka mida.
Iyo bulshadaasi maxay ka soo jeeday, maxay ahayd, maxay ku noolayd, maxay aqoon lahayd, maxay ilbaxnimo lahayd, sidee bay u jirtay. Marka caynkaa tahay, taariikhdu waxay ka hadashaa saddex bucdi ama saddex koone ama waxaad tidhahdaa saddex dimension badhe. Waxay ka hadashaa makaan iyo bucdi makaaniya, deegaan hebel, deegaanka wakhtiga caynkaas ahaa, dadka caynkaasa ku noolaa. Waa saddex bucdi. Mar waxay ka sheekeynaysaa deegaan, dhul, meel astaysan. Mar waxay ka sheekeynaysaa xilli dhulka dadkaasi ay ku noolaayeen. Mar waxay ka sheekeynaysaa dadkii dhulka ku noolaa maxay ahaayeen, jinsiyadooda, qabaa'ilkooda, shaqooyinkooda. Marka bucdi makaaniya iyo bucdi samaaniya iyo bucdi ijtimaaciya, saddexdaa bucdi ama saddexdaa koono oo laisu geeyey ayaa taarikhda sameeya. Sheekha caankaa loo yaqaan Ibnu Khalduun ee macruufka ah ee taariikhyahanka ama la dhahdo muasaska cilmiga loo yaqaano cilmi ijtimaaca, cilmiga sociologyga, kitaabkiisa Muqadamatu Ibnu Khalduun la yidhaahdo, markuu sharxayay taariikhda wuxuu yidhi taariikhdu horta ma dhaafsiisna war laga bixinayo maalmo ay ummada soo mareen ama dad hore ay soo mareen oo inaga horreeyey, war ahaanta ma dhaafsiisna, waa dusha sare marka laga eego. Laakiin xagga baatinka maalmahaas iyo dadkaas iyo noloshaas waa la eegayaa, waa la hubsanayaa, waa la tacliilinayaa siday u jireen. Waxaa laga warramayaa mabaadiidoodii oo si xeel dheer loo taabanayo. Waxaa laga warramayaa dhacdooyinkii la kulmay siay u dhaceen iyo asbaabtii keentay. Marka intaa la isku daro oo ummaddii ama bulshadii deegaanka xilligaa ku noolayd maxay miyatay, maxay la kulantay, maxay ku guulaysatay, maxay ku jabtay, maxay ku fiicnaayeen, maxay ku xumaayeen. Waa cilmi xikmad ku dhisan, waana aqoon heer sare ah oo runtii mudan in aqoonaha ama culuumta lagu daro. Bal waa aslu culuum. Culuum kasta oo laga sheekeeyo taariikhdu waxay ku leedahay door bay ku leedahay. Haddii imika cilmi alxadiis laga sheekeynayo ama culuum alqur'aan laga sheekeynayo ama cilmi tafsiir laga sheekeynayo, waxaa laga bilaabaya cilmigaasi goormaa ugu horreysay oo la bilaabay, yaa ugu horreeyey wax ka qoray, maxaa laga yidhi, maxaa laga sheekeeyey. Cilmi kasta oo lasoo qaado waa la taariikheeya. Marka waxaa loon karaa runtii taariikhdu waa umm alculuum, culuumta funuunta kala duwan cilmiga waxa u hooya taariikhda. Sheekha macruufka ah, sheekh weyn oo loo yaqaano Alxaaji Khaliifa. Xaaji Khaliifa wuxuu ahaa nin dowladdii Cuthmaaniyadda ee Turkiga ah markii xoogga weyneed noolaa, waxaanu ahaa wasiirkii maaliyadda ee boqorkii Suldaan Almuraad Alraabic la odhan jiray. Wuxuu qoray kitaab loo yaqaano Kashfu Dunuun. Kashfu Dunuun waa kitaab weyn oo 7 mujallad ah. Kitaabkaasi wuxuu ka kooban yahay 15,000, 17,000 ama 18,000 intaba waa la yidhi, oo kitaab oo fan walba leh oo lagu qoray af Carabi, af Farisi iyo af Turki ayuu kitaabkaasi ku keenay. Waa 7 mujallad. Kitaab kastana muqadamadiisa, ciddii qortay iyo inuu soo koobo iyo inuu war ka bixiyo iyo inuu faalleeyo ayuu ka hadlaa. Ninka caalimka ah oo qarnigii 11aad hijriga noolaa ama qarnigii 17aad ee miilaadiga manaasiibta badanna soo maray, kitaabka qiimaha lana qoray. Yani kitaabku maaha kitaab mawduuc ka hadlaya, wuxuu ku soo ururiyey asma alkitaab alkutub oo asma alkitaabaat walfunuun, kutubtii ugu qiimaha badnayd ama ugu sarreysay ee la qoray, 17,000 oo kitaab ayuu kitaab walba ku faallaynaya, wax ka qoraya kitaabkiisa Kashfu Dunuunka la yidhahdo. Sheekhaasi wuxuu aaminsan yahay inay taariikhda barashadeedu ka mid tahay min furuud alkifaayaat. Cilmiga barashadiisu fardu kifaayi iyo fardu cayni buu qaybsami karaa. Furuudulkifaayaadka waxaa ka mida buu yidhi in taariikhda la barto ayaa ka mid ah. Markaynu soo ururino tafsiirka aynu ku fasiri karno taariikhda ama aynu ku macnayn karno istilaaxa, waxa weeyaan in la ururiyo macluumaad la xidhiidha iyo warar la xidhiidha deegaano iyo dad xilli go'an noolaa iyo wixii dhacdooyin ahaa ee ay markaa la noolaayeen ama noloshooda runtii maxaan ku dhahdaa ay saamaynta ku lahaa. Ummadda islaamkii fi lqadiim taariikhda ihtimaam badan bay siisay, wax badan runtii way ka sheekeeyeen. Bal waxaynu ognahay saxaabadu ridwanullahi calayhim sida ay ka sheekeeyaan jiilashii dambe in saxaabadu ubadkooda yaryar ay bari jireen taariikhdii nebiga calayhi salaam iyo siyarkiisii, sida qur-aanka ay u baraan si lamid ah ay u bari jireen. Sidaa darteed baa kutubo waaweyn Culamada islaamku ay taariikhda ka qoreen waxaa ka mid ah kitaabka loo yaqaano Taarikh Ibnu Jariir Atabari. Ibnu Jariir Atabari kitaabkiisaasi taqriiban waa ilaa 10 mujalad, taarikh badan buu ka warramaa. Waxaa ka mid ah Taariikh Alumam walmuluuk oo Ibnu Jawzi uu leeyahay. Waxaa ka mid kitaabka caanka loo yaqaano Albidaayatu walnihaaya oo Ibnu Kathiir uu leeyahay, oo dhowr iyo toban mujalad ah oo ka soo bilaabayo Nebiyullaahi Aadam calayh salam mundu alkhaliiqa ilaa iyo wakhtigaasi markaa uu soo gaadhay. Waxaa ka mid kitaabka sida macruufka ah runtii aan laga maarminba marka taarikh laga sheekeynayo ee uu leeyahy Ibnu Athiir, Alkaamil fi Taarikh la yidhaahdo. Ragga mu'arikhiintiina mu'arikhiin bay ahaayeen, muxadisiin bay ahaayeen, mufasiriin bay ahaayeen, culimo fan walba ka jawaabtay ahaayeen. Ibnu Athiir oo kutubo badan runtii kalena lehina kitaabkaasuu leeyahay. Afartaa kitaab baana ugu caansan kutubta ka warranta taariikhda iyo siirada. Kama warramaan siiro keliya, waxay ka sheekeeyaan taariikhda adduun kastoo marto o dhan bay ka sheekeeyaan, Nebi Aadam ka soo bilaabaan ilaa markay iyagoo noolaayeen ay soo gaarsiiyaan. Waa runtii kutub imka cid kasta wax ka qortaabana ay iyaga marti uga tahay oo ay ka soo dhegato. Haddaba haddaynu intaa ka soo baxno taariikhda, macno ahaan waxay tahay luqawiyan iyo istilaax ahaanba, waxaan isweydiin karaa in taarikh la daraaseeyo oo taariikhda la bartaa maxay qiimo leedahay? Waxaa ku jirta fawaa'id badan baa ku jira barashada taariikhda, kuwa dunyawiya iyo kuwa ukhrawiya. Yani qofku adduunyadiisana taarikhda inuu barto waxbuu uga faa'iidaysanaya, aakhiradiisana waxbay ka taraysaa. Haddaynu ka warrano xagga adduunyada, qofku markuu taariikhda barto ee ummad ama bulsho xilli dhaqnayd noloshooda uu dhex galo, oo markay bilaabmeen, waxay ku noolaayeen, siday u noolaayeen, siday kala ahaayeen, waxtarkoodii, dagaaladoodii, jabkoodii, guushoodii, guuldaradoodii, horumarkoodii, qofkaas runtii wuxuu noqonaya qof dadkaa la noolaa, kaanuu qof dadkaa dhex joogay oo la noolaa. Cala sabiil mithaal, qofka ku takhasusa inuu barto siiradii saxaabadii ridwanullahi calayhim wuxuu garan karaa saxaabadii ridwanullahi calayhim siday ahaayeen, noloshoodii, dadnimadoodii, cibaadadoodii, cilmigoodii, alla kacabsigoodii, waracoodii, nin waliba goortuu noolaa iyo goorta uu dhintay oo garan karo. Xataa marka axkaamta iyo axaadiista naasikh iyo mansuukh ku kala garan karo taariikhooyinkoodaas iyo noloshoodaasi, iyo xataa axaadiista saxiixiisa iyo saqiimkiisa iyo wararka warbixinta ku saabsan ta runta u dhow. Qofka saxaabada yaqaanaa, runtii noloshooda yaqaanaa, abwaabkaas aad iyo aad buu u fahmi karaa. Calaa sabiil mithaal, waxaa lagu marmaa nebigu alay salaam haweenkiisa mid ka mida markuu guursaday maxaaji ahaa mise mu ahayn? Markaasaa saxaabigii u kala dhexiyey, warka u kala qaadaya, qofka garanaya uu garan karaa warka labada war keebaa sax ahaa. Waxa ay faa'iido kale ka leedahay barashada daraasada taariikhdu qofku inuu ka faa'iidaysto, ilan dadkan soo maray, dadkan laga warramaya dad bini aadmiyo oo sidaynu u fikiro iyo sidaynu u nool bay ahaayeen. Maxay ku qaldameen? Maxay ku guulaysteen? Maxay tala saxa gaadheen? Maxay tala qalde gaadheen? Markaasaa deedna qofku waxa weeyaan wixii ay ku guulaysteen kaga dayan karaa, wixii ay ku halaagsameenna waxa weeyaan ka baydhi karaa. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka dunyawiga ee taariikhda barashadeedu leedahay, dhacdooyinku way ismatalaan, way is shabahaan, taariikhdu way soo noqotaa. Lidaalika carabtu waxay odhan jireen: "Ma ashbaha leyla bilbaarixa", war xalay caawa isu eeka. Gaaladan waxay dhahdaan: "Altaarikhu yuciidu nafsahu", history repeats by itself. Taariikhdu iyada is soo celisa. Dhacdo ku soo martay 50 sano ka hor, tii tu la mida ayaa ku soo maraysa iyadoo sideediiya. Runtiina qofka cibrigiisa waxoogaa jiray wuu garan karaa ama sheeku ku qaatay dhacdooyinka kuwa la mid ahaa. Markaasuu ka mahmaaha: waar beriga caynkaas ahaa, ninkii caynkaas ahaa taladaasaa la siiyey, wuu diiday, saas iyo saasuu yeelay, wuu ku jabay. War beriga caynkaas ahaa, taladii caynkaas ahayd, ninkii caynkaas ahaa la siiyey, wuu qaato, wuu ku liibaanay. Ummaddii caynkaas ahayd ama qarankiisa ahaa ama dowladdiisa ahayd dhexdeeda markay arrimahaas yimaadeen, noocaa iyo noocaasi u go'aan qaadatay, dabeedna way ku guulaysatay amaba way ku jabtay. Oo waxyaabaa runta ugu badan la isku mahmaahaba. Marka waxaynu ka soconnaa, qofku hadduu taariikhda yaqaano wuxuu ka faa'iidaystaa khibrad iyo aqoon, kaasaana waxay geysiisaa markaa inuu ka baydho wixii lagu qaldamay oo uu qaado dariiqii markaa lagu guulaystay. Sidaa darteed ba alimaam Shaafici raximah ullah waxaa ka mid ah hadalladiisii: "Cilmu taariikh yuziidu alcaqla", barashada taariikhdu dadka caqliga u koraysa caqliga.
Bini aadmigu dee wuxuu nool yahay in kooban. Soomaalida baata tidhaahdaa isha iyo dhegta, dhegtaa da'weyn. Macnaa ishu waxay aragtaa wax kooban, laakiin dhegtu waxay maqashaa wax quruno iyo qarniyaal iyo deegaano fog iyo duni fog ka dhacay. Waxaa ka mid a runtii faa'iidooyinka laga qaato taariikhda, khaasa dadka mas-uuliyiin ama dadka madaxdii waxay ogaanayaan dadkii dunida soo maray rikoord baa ka yaala. Matalan ninkii xumaa ee daalimka ahaa ee dadka baabiiyey ee ummadda boobay ee dhacay ee dilay ee waxa weeyaan dhiiggooda cabay ee xoolahooda qaatay ee noloshooda baabiiyey ee dunidii markaa maaruqay, taariikhdiisi way qorantay, lamana ilaabayo. Stalin baa laga sheekeynaya oo intaasi oo milyan oo muslim uu dilay. Liilan Khrushchev, Liilan baa laga sheekeynayaa, ninkii la odhan jiray Vladimir Lenin, oo shucuuddu boqor Ilaahay nooga dhigto tuug inuu ahaa riximgoysa oo malaayiin muslimiin dhiigooda cabay. Hitler iyo Bikh bay noqonaya marka laga sheekay Stalin iyo Lenin iyo, waayo waa laynooga warramin xumaantooda iyo madowgooda laynooga warramin. Qofka markaa mas-uuliyadda haya wuxuu ogaanayaa war adiguna waxaad xumayso taariikhda ku qoraysa. Anugu kolley ma qabta heesaha, laakiin berigii Siyaad Barre wakhtigiisii durbaan badan baa la tumi jiray, heese badan baana ka bixi jiray idaacadda. Mid baan kasii xasuusanaya ay odhan jireen taariikhdu been ma sheegto, ma baqato, boqolaal sano hore wixii jiray bay qortaa. Waa run, nin waliba wixii uu hadduu adduunkan sameeyey way qoran tahay. Marka ninka mas-uuliyad hayaa hadduu taariikhda yaqaano wuxuu dareemayaa waar ninkii xumaa xumaantiisii may raacina, way diiwaan gashay oo waa taa qoran. Ninkii wanaag sameeyeyna waa taa ilaa maanta. Dad baa adduunkan soo maray, wanaag iyo sharaf ku soo maray, taariikhdu ay wanaagsan tahay, ilaa maanta ay inala nool yihiin, ama culmo ahaadaan ama xukaanba ahaadaane. Boqorkii hebel ee caadilka ahaa ee waxaa sameeyey ee waxaa sameeyey ee horumarkaasi ummaddiisii geysiyey ee dalkaa horumariyey ee dadkaa horumariyey ee noloshaas suurtageliyey. Marka ninkii tala gacan ku hayey dee ku xisaabtan buu geelayaa, xisaabtan buu yeelay. Wuxuu leeyahay waxaad wanaajisaa wuu qornaan doonaa abadal aabadin inta kaa dambaysa, wixii aad xumaysaana wuu qornaan doonaa, lama baabiinayo, lamana masaxa. Taarikhdu ma masaxanto, mana duugoodo, mana been ma sheegto. Nin waliba wixii uu taariikhdan gashado way u haynaysaa qarniyo qarniyo, ajyaal iyo ajyaal ayaa laga sheekeynaya. Iminka dadkaynu ka warranno qaar baa mise kun oo sannadood sii mootan. Waa runtii taasina waxa weeyaan waa faa'iidooyinka guud ahaan ay taariikhdu leedahay ee dunyawiga ah. Kuwa ukhrawiga ah, xadis walaa xaraj, inaad taariikhda taqaanaa waxay runtii leedahay dareen bay leedahay, waxay leedahay waxtar badan oo aakhiradaada ah bay leedahay. Waxa ugu horreeya ku baraysaa waxa weeye adduunyada qiimaheeda iyo macnaheeda, adduunyada qiimaheeda iyo qaayaheeda iyo macnaheeda. Boqorradii adduunkan ku dadaalay ee daaraha waaweyn dhistay ee fuuqyada waaweyn dhistay ee qaarkood is yidhaahdeen aad waartaan halay ku dambeeyeen baa qof waliba uu garan karaa oo taarikhdu ka warramaysa. Taarikhdu waxay ka warramaysaa in nolosha adduunyadu marna nina aanay isugu dabadhicin ee niba cirkaa geysayba maalin maalmaha ka mid a dhulka ay soo dhigtay. Sidaa darteed markay xayaatada adduunyada macnaheeda ku barto, yaa qowmi inamaa hadi alxayaatu dunya mataac wa ina daara alaakhirata wa ina alaakhirata hiya daaru alqaraar, wuxuu qofku dareemayaa inay halkani runtii tahay in saa uu fahmo oo u ogaado adduunyo wax kasta ku hel, si kasta ugu noolow, xayaato kasta ku hayso, horta marka hore marna ku dhammaan mayso. Laqad khalaqa alinsaana fii kabad, oo waxa wuxuunbaa kaa dhiman, nina uma tobnowdo. Waata Soomaalida tirahdaa mar walba waa sagaal, waxbaa ka dhiman. Marka xigta isku halayn ma laha. Wadrib lahum mathala xayaati dunya, mathala xayaati dunya kamaa'in anzalnaahu min asamaa faاkhtalada bihi nabaatu alard faasbaxa hashiiman tadruhu alriyaax wa kana allahu calaa kulli shayin muqtadira. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati dunya. Waxa weeyaan adduunyadu sida alla ku sheegay inay tahay u arkaya. Waxa weeyaan kamaa in anzalnaahu min asamaa'i, sidii biyo cirkan ka soo da'ay oo dhulkii dabeedna gebigiisiba isla wada kacay markii roobkii uu la helay ee roobkii da'ay, ayaa waxa weeyaan intaasi oo geed alwaan wa zuhuur wa ashkaal, geeda kala wada jaada, mid cas, mid cad, mid madow, mid huruuda, mid dheer, mid gaaban baa isku wada baxay. In yar ka bacdi gugii markuu dhammaado oo jilaalkiisa soo galo, waad aragteen waxaa loo geed qurux badan aynu arkayni dhammaantii asbaxa hashiiman tadruhu riyaax, gebigiisu wuxuu soo baxayaa caws engegay oo qalalay oo dabayshu ay jajabinayso, kiiba maahaba.
Adduunyada runtii inay taa tahay taariikhda ka barakacaysa. Waxaa kaloo runtii uu fahmayaa adduunyadu nolosheedu inay gaaban tahay, liibaanteeduna ayna meel jirin, laakiin faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. Waa faa'iidada aakhiro ee ay leedahay barashada taariikhdu. Waxaa runtii kale leedahay barashada taariikhdu waxayna baraysaa waxaa loo yaqaano sabirka iyo dulqaadka ayayna baraysaa. Sabirka ayayna baraysaa, waxayna baraysaa in noloshu maalmo tahay, addunya saaca fajcalhaa taaca, noloshu inay tahay maalmo yar oo kooban. Qofku waxa weeyaan ama ha ku noolaada macaan ama ha ku noolaada qadhaadh, midna ma waarayo, midna ma joogayo, midna weligaa lii ma taagnaanayo. Waxaanaynu ogaanaynaa oo runtii xaqiiqa ah, dhib kastoo qofka soo marta haddii uu u sabro intii muddo ah in waxa weeyaan uu ka gudbayo. Waxaanu ogaanayaa runtii raasamaalka uu haystaa inuu sabirkaa tahay. Cibrana waa ugu jirtaa, ina fii dalika ladikra liman kaana lahu qalbun walaqa samca wahuwa shahiid. Faa'iidada kale ee ukhrawiga ee barashada taariikhdu ay leedahay waxa weeye, wuxuu qofku ogaanayaa wuxuu cilmiga loo yaqaan cilmi tawxiidka. Wuxuu ogaanayaa adduunyada inuu Ilaahay ka taliyo oo Ilaah keliya maamulo. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, inaan nin adduunkan iska lihi jirin. Boqolkii sanaba mar bay isbedelaysaa, boqolkii sano mar bay beerka iska rogaysaa oo qalinka iska rogaysaa. Sarreeya wuu hooseynayaa, hooseeya wuu sarraynayaa, way kala bedelmaysaa. Adiguba intaad aragtay ama maqashay ama aad akhriday balada dib ugu fiirso. Intaasi xadaaradood baa la kala bedelay, intaasi oo duni baa kala rogantay, intaas waddada waxaya baa muflisiin noqday, intaas waxba hayn baa maanta waxaya. Waxaad arkaysaa in ay noloshani gacan kale ay maamulayso. Wahuwa alqaahiru fowqa cibaadihi. Ilaahay baa dunidan maamula, isagaa u taliya, isagaa maalinba qolo ku eegaya, isagaa maalinba qaar kor u qaadaya, qaar hooseeyey buu sarraysiinaya, qaar sarreeyey buu hooseysiinaya. Waxaynu ku baranaynaa taariikhda cilmiga tawxiidka iyo Ilahay subxana wa taala qudradiisa iyo awooddiisa. Waxaa runtii kale oo laga faa'iidaysanayaa taariikhda alqudawaat alkibaar, dadka noloshan wax ka taray, hadday culimo tahay, hadday cid kaleba tahay, iyo wanaaggii ay lahaayeen iyo siday ku wanaagsanaadeen oo kudayasho mudan. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, sida rasuulillahi Maxamed oo kale sala allahu aleyh wasalam, kudayasho lagu daydo oo lagaga daydo wix wanaag ahaa baa laga helaya. Qof baa laga yaabaa meel ku nool inaanu arkaynba cid isaga dhaanta oo marka wax kaga daydo, laakiin markuu taariikhda daraaseeyo wuxuu arkaya inuu haysto ummado badan iyo dad badan oo wanaagga kaga dayan karo. Ugu dambayn waxaa ka mida runtii fawaa'idka ukhrawiga ay leedahay taariikhdu inuu qofku ku cibro qaato dadkii hore iyo ummadihii ka horreeyey. Qur-aankuna tu aad iyo aad inuugu waaniyo, uu idhahda cidhibtii dambe ku dambeeyeen kuwii Ilaahay beeniyey, bal ka war doono oo soo eega dhulka, siru fi lard, dhulka mara oo socda oo eega, oo waxaad soo hubsataa dadkii idinka idinka horreeyey haddii Ilaahay diideen waxay ku dambeeyeen, iyo kuwii Ilaahay rumeeyey iyo waxay ku dambeeyeen. Haddaba runtii ahmiyadda ay taariikhdu leedahay waxaa ka marakacaya Qur'aankeenna kariimka. Wuxuuna kaga marakacayaa Qur'aanku waxaa la yidhahdaa marka saddex meelood loo qaybiyo, meelba qisas iyo mawaaciid ah. Qur-aanku saddex mawduucun buu ka hadlaa un, mawduuc afraad ma laha. Waa tawxiidu caqaa'id, axkaam wa tawjiihaat, qisasun wa mawaacid. Saddexdaa mawduuc buu Qur-aanku ku wareegaa. Thuluth lqur'aan ayaa taariikha oo ka sheekaynaya qisas, hadday tahay qisaskii saalixiinta, hadday tahay qisaskii ambiyada, hadday tahay qisaskii daalimiinta iyo jabaabirada iyo kafarada iyo mushrikiinta, iyo siday ku bilaabantay noloshoodii, siday ku dhammaatay. Bal yacni Qur-aanka oo dhan baa kasakow, haddaynu Qur-aanka 10 jis oo dhowa ka sheekeynaya, qisas ka sheekeynaya iyo maxaan ku dhahay mawaaciid oo waano iyo wax ku qaadasho la xidhiidha dhacdooyin iyo ummad hore taariikhdoodii ka hadlaya. Suuradda Qur-aanka ugu horreysa, Suurat Alfaatixa, oo 7 aayadood ah marka lagu daro xataa bisinka lagu daro, may ilaabin, Ilaahayna kama tegin, lanna waa suuraddaasi waxay u taagan tahay muqadimadii Qur-aanka kariimka ah. Kamay tegin inay ka sheekayso taariikhdii iyo qisaskii ummadihii hore, oo markay ka hadashay towxiidkii iyo caqiidadii, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, oo ka hadashay axkaamtii iyaaka nacbud iyaaka nastaciin iyo ducadii, waxa ay ka sheekaysay Waxa weeyaan ihdina siraat almustaqiim siraat aladiina ancamta calayhim wagayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Dadkii inaga horreeyey, ummadihii inaga horreeyey, addaaluuna kuwii lumay, waalmaqduuba calayhim iyo kuwii Ilahay u cadhooday ayay xustay taariikhdoodii. Yani Qur-aanka suuraddii toddobada aayado ahayd baan ka tegin inay taarikh xusto. Sidaa darteed baa Qur-aanku runtii waxa weeyaan waxa uu ka sheekeeyaa oo taarikh Qur-aanku ka sheekeeya kasoo bilaabmaysa qisatu linsaan mundu albidaaya, Nebiyullaahi Aadam intaanu uunkanba imanin, aan adduunkaba la keenin, uu jannada ku jiray iyo wixii isagii Ibliis kala maray iyo wixii Ilaahay malaa'igtii iyo Ibliis iyo maxaan ku dhahday Nebiyullaahi Aadam dhexdooda ka dhex dhacay iyo markuu dhulka yimid iyo wixii uu la kulmay iyo halkaa ka soo bilow ilaa iyo laga soo gaadhayo waxa weeyaan Nebiyullaahi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Ambiyada qiimaha badan leh dhammaantood insha Allah muxaadaraadka soo socda laga sheekeyn doonaayo taariikhdooda, hadday tahay Nebiyullaahi Nuux awal rusul, hadday tahay Idriis, hadday tahay maxaan ku dhahdaayey ilaa iyo Ciise soo gaadhsii ilaahay Nebi Maxamed, ambiya Bani Israa'iil, kii nebi ahaa keliya, kii nebi mursala ahaa, kii boqor ahaa iyo nebi boqornimo isku darsaday, ilaa 25 nebi baa Qur-aan ka warramaa, oo qaarkood ay taariikhda laga soo bilaabaa isagoon dhalanin. Maalan calaa sabiil misaal Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam oo kale, isagoon dhalanin iyo jawigii ku dhashay iyo markuu dhashay ilaa iyo bicsadiisii ilaa wixii ka dambeeyey ayuu Ilahay subxana wa tacala Qur-aankiisa kaga warramaa. Waxaasoo dhan runtii waxay tilmaamayaan ahamiyadda Qur-aanku uu siiyey taariikhda. Haddayna taariikhda ahamiyaddaa lahayn, Qur-aanku muu siin lahayn bucdiga iyo masaxadda intaa leeg. Bal Qur-aanka wuxuu ka sheekeeyaa daalimiintii iyo jabaabiradii iyo qowmamkii kibray. Fircoon buu ka sheekeeyaa, Namruud buu ka sheekeeyaa, Qaaruun buu ka sheekeeyaa, Haamaan buu ka sheekeeyaa, wuxuu ka sheekeeyaa dad kale, Dulqarnayn buu ka sheekeeyaa, Taaluut buu ka sheekeeyaa, wuxuu ka sheekeeyaa asxaabu alkahfi, wuxuu ka sheekeeyaa asxaabu aljannatayn, wuxuu ka sheekeeyaa asxaabu alqarya. Waxaasoo dhan runtii wuxuu ka sheekeeya oo aad iyo aad faahfaahsan uga sheekeeya Yuhuuddii iyo Nasaaradii buu ka sheekeeyaa. Danta runtii laga leeyahay Qur-aanku inuu siirada ka sheekeeyana waxa weeyaan wax badan Qur-aanka ayaabaa Ilahay baa inoo caddeeyey jalla fi culaa, ka qowlihi tacala, markuu Ilahay subxana wa tacaala doonayay inuu noo sheego sababta uu inooga sheekeynaya Qur-aanka gudihiisa ambiyada iyo rususha iyo dadka kale: wakullan naqusu calayka min anbaa'i rusul maa nuthabitu bihi fu'aadaka wajaa'aka fi hadihi alxaqu wamawcidatu wadikra lilmu'miniin. Mar kale Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: walaqad kudibat rusulu min qablik fasabaruu calaa ma kudibuu wauuduu xataa ataahum nasruna walaa mubadila likalimaati illaah walaqad jaa'aka min naba'i almursaliin. Bal culummada qaarkood waxay odhan jireen: alxikaayaatu jundu min jundi illaah caza wajalla yuqawi biha iimaan almuriidiin. Xikaayaadka iyo qisaskaa dadka wanaagsan laga sheekeynaya waxayba ka mid tahay junuudda raxmaanka ee lagu adkaynayo iimaanka dadka wanaagsan. Runtii dantaas iyo ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay darteed siiradu ayaa taariikhdu aan dhahda kuma soo koobayno siirada oo keliya. Siirada way ugu mudan tahay, laakiin taariikh oo dhami darteed ayuu Qur-aanku masaxadda intaa lagu siiyey. Saas leeg Nabiyullaahi Maxamedna sala Allahu aleyh wasalam qodobkaa meesha kama saarin axaadiistiisa iyo tawjiihaadkiisa, bal aad buu adeegsan jiray qisaska iyo maxaan ku dhahay sheekooyinka dadkii hore ka sheekeynayo si ay inagu noqdaan amthilooyin xayiya oo ay tarbiyada ay u baahnayd saxaabadu nebigu calayh salaam markaa ugu barbaariyo. Nebigu qisaska iyo mawaaciidda noocaas oo kalea ee taariikhiga ah wuxuu u adeegsan jiray tarbiyada saxaabada si wax ugu fahamsiiyo oo wax uga dhaadhiciyo oo wax ku geliyo ayuu u adeegsan jiray. Tusaale ahaan nebigu calayh salaam wuxuu misaal ka bixiyey xadiis saxiixa Bukhaariga ku yaalla, Yuhuuddii iyo Nasaaradii iyo Muslimiintii markaas waxay iskaga dhigan yihiin sidii nin yani dad shaqaalaha dirsaday oo dabadeedna waxa weeyaan qaar shaqeeyeen ilaa ay maalinta gelinkeedu hore wax ku dhow, markay dhexda marayaan bay iska tegeen, waa Yuhuuddii. Haddana kuwii kalaa shaqada bilaabay, intayna waqtigii shaqadu dhammaanin bay iyaguna iska tegeen, kuwaasna halkaasi ku dhaqaaqay bilaa mushqaayad. Kabacdina markii dambe qoladii saddexaad baa timid, shaqadii bay dhammaystireen, dabadeedna mushqaayadii kuwii hore ka tegeen iyo wixii o dhan isku darsadeen. Maalkaasi wuxuu nabigu ku mathaalayay Yuhuuddii iyo Nasaaradii iyo Muslimiinta. Saasoo kale nabigu alay salatu salaam hadday culimo tahay hadday cid kaleba tahay iyo wanaaggii ay lahaayeen Iyo siday ku wanaagsanaadeen oo kudayasho mudan. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, sida rasuulillahi Maxamed oo kale sala allahu aleyh wasalam, kudayasho lagu daydo oo lagaga daydo wanaagaha baa laga helaya. Qof baa laga yaabaa meel ku nool inaanu arkaynba cid isaga dhaanta oo marka wax kaga daydo, lakiin markuu taariikhda daraaseeyo wuxuu arkaya inuu haysto ummado badan iyo dad badan oo wanaagga kaga dayan karo. Ugu dambeyn, waxaa ka mida runtii fawaa'idka ukhrawiga ay leedahay taariikhdu inuu qofku ku cibro qaato dadkii hore iyo ummadihii ka horreeyey. Qur-aankuna tu aad iyo aad inoogu waaniyo uu yidhahda cidhibtii dambe ku dambeeyeen kuwii Ilaahay beeniyey, bal ka war doono oo soo eega dhulka, siru fi lard, dhulka mara oo socda oo eega, oo waxaad soo hubsataan dadkii idinka idinka horreeyey haddii Ilaahay diideen waxay ku dambeeyeen, iyo kuwii Ilaahay rumeeyey iyo waxay ku dambeeyeen. Haddaba runtii ahmiyadda ay taariikhdu leedahay waxaa ka marakacaya Qur-aankeena kariimka. Wuxuuna kaga marakacayaa Qur-aanku, waxaa la yidhahdaa marka saddex meelood loo qaybiyo, meelba qisas iyo mawaaciid ah. Qur-aanku saddex mawduucun buu ka hadlaa un, mawduuc afraad ma laha. Waa towxiidu caqaa'id, axkaam wa tawjiihaat, qisasun wa mawaacid. Saddexdaa mawduuc buu Qur-aanku ku wareegaa. Thuluth lqur'aan ayaa taariikha oo ka sheekeynaya qisas, hadday tahay qisaskii saalixiinta, hadday tahay qisaskii ambiyada, hadday tahay qisaskii daalimiinta iyo jabaabirada iyo kafarada iyo mushrikiinta, iyo siday ku bilaabatay noloshoodii, siday ku dhammaatay. Bal yacni Qur-aanka oo dhan baa kasakow, haddaynu Qur-aanka 10 jis oo dhan baa ka sheekeynaya qisas ka sheekeynaya iyo maxaan ku dhahay mawaaciid oo waano iyo wax ku qaadasho la xidhiidha dhacdooyin iyo ummad hore taariikhdoodii ka hadlaya. Suuradda Qur-aanka ugu horreysa, Suurat Alfaatixa, oo 7 aayadood ah marka lagu daro, xataa bisinka lagu daro, may ilaabin, Ilaahayna kama tegin, leanna waa suuraddaasi waxay u taagan tahay muqadimadii Qur-aanka kariimka ah. Kamay tegin inay ka sheekayso taariikhdii iyo qisaskii ummadihii hore, oo markay ka hadashay towxiidkii iyo caqiidadii, alxamdulilah rabb alcaalamiin, oo ka hadashay axkaamtii iyaaka nacbud iyaaka nastaciin iyo ducadii, waxa ay ka sheekaysay waxa weeyaan ihdina siraat almustaqiim siraat aladiina ancamta calayhim wagayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Dadkii inaga horreeyey, ummadihii inaga horreeyey, addaaluuna kuwii lumay, waalmaqduuba calayhim iyo kuwii Ilahay u cadhooday ayay xustay taariikhdoodii. Yani Qur-aanka suuraddii toddobada aayado ahayd baan ka tegin inay taarikh xusto. Sidaa darteed baa Qur-aanku runtii waxa weeyaan waxa uu ka sheekeeyaa oo taarikh Qur-aanku ka sheekeya kasoo bilaabmaysa qisatu linsaan mundu albidaaya, Nabiyullaahi Aadam intaanu uunkanba imanin, aan adduunkaba la keenin, uu jannada ku jiray, iyo wixii isagii Ibliis kala maray, iyo wixii Ilaahay malaa'igtii iyo Ibliis iyo maxaan ku dhahday Nabiyullaahi Aadam dhexdooda ka dhex dhacay, iyo markuu dhulka yimid iyo wixii uu la kulmay, iyo halkaa ka soo bilow ilaa iyo laga soo gaadhayo waxa weeyaan Nabiyullaahi Maxamed sal allahu alay wasalam. Ambiyada qiimaha badan leh dhammaantood insha Allah muxaadaraadka soo socda laga sheekeyn doonaayo taariikhdooda, hadday tahay Nabiyullaahi Nuux awal rusul, hadday tahay Idriis, hadday tahay maxaan ku dhahdaayey ilaa iyo Ciise soo gaadhsiiy ilaa Nebi Maxamed, ambiya Bani Israa'iil, kii nebi ahaa keliya, kii nebi mursal ahaa, kii boqor ahaa, nebi boqornimo isku darsaday, ilaa 25 nebi ba Qur-aan ka warramaa, oo qaarkood ay taariikhda laga soo bilaabaa isagoon dhalanin. Maalan calaa sabiil misaal Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam oo kale, isagoon dhalanin iyo jawigii ku dhashay iyo markuu dhashay ilaa iyo bicsadiisii ilaa wixii ka dambeeyey ayuu Ilahay subxana wa tacala Qur-aankiisa kaga warramaa. Waxaas o dhan runtii waxay tilmaamayaan ahamiyadda Qur-aanku uu siiyey taariikhda. Haddayna taariikhda ahamiyaddaa lahayn, Qur-aanku muu siin lahayn bucdiga iyo masaxadda intaa leeg. Bal Qur-aanka wuxuu ka sheekeeyaa daalimiintii iyo jabaabiradii iyo qowmamkii kibray. Fircoon buu ka sheekeeyaa, Namruud buu ka sheekeeyaa, Qaaruun buu ka sheekeeyaa, Haamaan buu ka sheekeeyaa, wuxuu ka sheekeeyaa dad kale, Dulqarnayn buu ka sheekeeyaa, Taaluut buu ka sheekeeyaa, wuxuu ka sheekeeyaa asxaabu alkahfi, wuxuu ka sheekeeya asxaabu aljannatayn, wuxuu ka sheekeeya asxaabu alqarya. Waxaasoo dhan runtii wuxuu ka sheekeeya oo aad iyo aad si faahfaahsan uga sheekeya Yuhuuddii iyo Nasaaradii buu ka sheekeeyaa. Danta runtii laga leeyahay Qur-aanku inuu siirada ka sheekeeyana waxa weeyaan wax badan Qur-aanka ayaabaa inoo Ilahay baaba inoo caddeeyey jala fi culaa, ka qowlihi tacala, markuu Ilahay subxana wa tacaala doonayay inuu noo sheego sababta uu inooga sheekeynayo Qur-aanka gudihiisa ambiyada iyo rususha iyo dadka kale, wakullan Naqusu calayka min anba'i rusul maa nuhabitu bihi fu'aadaka wajaa'aka fi hadihi alxaqu wamawcidatu wadikra lilmu'miniin. Mar kale Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: walaqad kudibat rusulu min qablik fasabaruu calaa ma kudibuu wauuduu xataa ataahum nasruna walaa mubadila likalimaati illaah walaqad jaa'aka min naba'i almursaliin. Bal culimmadii qaarkood waxay odhan jireen: alxikaayaatu jundu min jundi illaah caza wajalla yuqawi biha iimaan almuriidiin. Xikaayaadka iyo qisaskaa dadka wanaagsan laga sheekeynaya waxayba ka mid tahay junuudda raxmaanka ee lagu adkaynayo iimaanka dadka wanaagsan. Runtii dantaas iyo ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay darteed siiradu ayaa taariikhdu aan dhahda kuma soo koobayno siirada oo keliya. Siirada way ugu mudan tahay, laakiin taariikh oo dhami darteed ayuu Qur-aanku masaxadda intaa lagu siiyey. Saasay leeg Nabiyullaahi Maxamedna sala allahu aleyh wasalam qodobkaa meesha kama saarin axaadiistiisa iyo tawjiihaadkiisa, bal aad buu adeegsan jiray qisaska iyo maxaan ku raha sheekooyinka dadkii hore ka sheekeynayo si ay inagu noqdaan amthilooyin xayiya oo ay tarbiyada ay u baahnayd saxaabadu nebigu alayh salaam markaa ugu barbaariyo. Nebigu qisaska iyo mawaaciidda noocaas oo kalea ee taariikhiga ah wuxuu u adeegsan jiray tarbiyada saxaabada si wax ugu fahamsiiyo oo wax uga dhaadhiciyo oo wax ku geliyo ayuu u adeegsan jiray. Tusaale ahaan, nebigu alayh salaam wuxuu misaal ka bixiyey xadiis saxiixa Bukhaariga ku yaala, yuhuuddii iyo nasaaradii iyo muslimiintii. Markaas waxay iskaga dhigan yihiin sidii nin yani dad shaqaalaha dirsaday oo dabadeedna waxa weeyaan qaar shaqeeyeen ilaa ay maalinta gelinkeedu hore wax ku dhow, markay dhexda marayaan bay iska tegeen, waa yuhuuddii. Haddana kuwii kalaa shaqada bilaabay, intayna waqtigii shaqadu dhammaanin bay iyaguna iska tegeen, kuwaasna halkaasi ku dhaqaaqay bilaabay mushqaayad. Kabacdina markii dambe qoladii saddexaad baa timid, shaqadii bay dhammaystireen, dabadeedna mushqaayadii kuwii hore ka tegeen iyo wixii o dhan bay isku darsadeen. Mathalkaasi wuxuu nabigu ku mathaalayay yuhuuddii iyo nasaaradii iyo muslimiinta. Saasoo kale nabigu alay salatu salaam wuxuu ka sheekeeyey matalan tusaale ahaan nin, waa qiso saxiix oo kitaabada kuwada aragteen, isagoo doonaya in lagu tarbiyeeyo raxmadda loo naxariisanaya xayawaanaadka. Wuxuu ka sheekeeyey nin socoto ahaa oo haraaday oo dabadeedna ceelka soo baxay, ceelka ku dhacay, ka soo cabay, kabacdina arkay ey haraadan oo carabka soo riday oo waxa weeyaan qoyaankii ceelka agtiisa leefleefaya. Dabadeedna yidhi: wallaahi eygan waxaa haya xanuunkii haraadkii ahay mid lamida haya. Dabadeed intuu ku dhaadhacay khufkiisii biyuhu soo qaaday oo waraabiyey. Waa qiso nebigu inooga sheekeynay oo taariikha oo dadkii inaga horreeyey ay sameeyeen, laakiin nebigu uga sheekeynayo inay tarbiyadeenna wax ka tarto, dadkuna ay ku ogaadaan in xoolaha loo naxariistaa walow eyna ha noqdee inay qiimahaasi leedahay. Waxaa lamid a xadiiskii macruufka ahaa isna gabadhii lagu cadaabay bisadda meesha ku xidhantay dadka hore ka mid ahayd. Waxaa ka mid runtii qisaska saalixiintii hore ay lahaayeen ee nebigu inooga sheekeeyey xadiiskii macruufka ahaa ee ku yaalay Riyaadu Saalixiinka, saddexdii nin ee wada socday ee dabadeedna iyagoo socota habeenkii waxa weeyaan u dhagax weyn intay god galeen, godkii weynaa afka uu kaga daboolmay sallax weyn oo sina ayna u qaadi karaynin. Dabeedna yidhahan: waryaaraheen, halkaa maanta aynu gallo waxaynu kaga bixi karnaa waxa weeyaan baryo Ilaahay oo wixii acmaale saalixiin hore u qadimanay aynu Ilaahay ku barino. Dabeedna saddexdii nin ninba uu duco qabsaday, uu ku ducaysanayo, Ilahayna ku baryayo, camal saalix u qabtay. Mid yidhi shaqaalaan qortay, nin baa mushaqaayadii igaga tegey, nin yidhi waalidkan u roonaa, nin yidhi saasaan gabadha adeertay ahayd baan saa ka yeelay. Dabeedna ay saa ka soo baxeen. Wuxuu nabigu inooga sheegay, runtii way badan yihiin axaadiista ka sheekaysa qisaska ee laynagu tarbiyeynayo ee ahmiyadda siirada taarikhdu ay leedahay aynu ka fahmayno. Wuxuu ka sheekeeyey labadii nin ee deynta isku soo doontay, ninkii deynta bixinayay kii ku yidhi kale: ii keen cidkaa kafiila iyo cidkaa markhaatiya. Uu labadii goor bay war aniga Ilaahay baa ii markhaatiya, Ilaahay baa inaga kafiila. Dabeedna uu safray, uu meel dheer tegey, ee dabeedna wakhtigii loo qabtay ay gaadhay, uu dabadeedna cid uu soo dhiibay iyo doona soo raacay midna uu waayey, oo intuu loox kala jeexay lacagtii ku soo riday, uu yihi: Ilaahu adaa iga wakiil ahaa, adaana kafiiliga ahaa, adaana markhaatiga ahaa, addoonkaagii caynkaasa xoolihiisii waa kuwaas, Ilaahay u gee. Badda kusoo tuuray. Ka warran, looxii badda kusoo tuuray, looxii iska soo dabaashay, oo kii kale oo badda xeebtii xeeligeedii iska taagan oo xaabo guranaya, looxii intuu soo qaatay xaaba ahaan, dabadeedna uu ka soo dhex saaray lacagtii. Wuxuu nabigu inooga sheekay qisatu alcaabid Jurayj, ninkii Jurayj la odhan jiray caabidka ahaa, Ee aad qisadiisa wada haysaan, dadkii caruurnimada ku hadlay markii inooga sheekeynayey, dhowrka qof ee caruurnimada ku hadlay ee Nabilah Ciise ka mid yahay iyo ninkii kale ilmihii yaraaye hooyadii ay aragtay laba nin oo midba si u eegaya, tilaa inan yar iyo nin kale oo xoog weyn oo tilaa ilmahayga yar kaasoo kale ha ka dhigine, taasoo kale ha ka dhigin, kaasoo kale ka dhigay uu la hadlay. Iyo maxaan ku dhahay maalintii wasamaa daat albruuj ilmihii yaraa hooyadii la hadlay, ubadkii hadlay ama dadka caruurnimada ku hadlay waxaa ka mid ah ilmihii yaraaye ninkii caabidkaa lagu masabiday ee gabadhu markuu isaguna hooyadii habaartay, habaarkii hooyadii ku dhacday. Yani waa qisa runtii cajiiba. Hooyadaa cibaado kasta hay, camal kastoo saalixa hay, waalidka inkaartiisu inayna ku dhaafaynin. Saalix kastoo tahay iyo yani sheekh kastoo tahay, haddaanad waalidka iska hagaajinin, aad Ilaahow inankayga inuu aniga arko wejigiisa, wejigayga arka diiday, Ilaahow waxaad tusisaa wejiga qabxadaha, qabxadaha ilah wejigooda tus, oo deedna ay qabxadii soo doonatay oo lagu masabaday. Nabiga nooga shekey sal alay wasalam. Runtii qisaska nebigu nooga sheekeynaya, yani waxa weeyaan sunnaha ku jirta, axaadiista ku jirta, wax la koobi kara ma aha. Qisooyinka runtii cajiibka ah dee sheekooyinka dhex xataa saxaabada dhexdooda way sheekeyn jireen, dhacdooyinka dhacday bay ka sheekeyn jireen, way iska warrami jireen, cibra laga qaadan jiray. Waxaa ka mid matalan qisaskaas oo kale qisas badan oo Caaisha nebiga uga sheekay sal Allahu alay wasalam. Qisada macruufka ah, qisadii ay ugu timid qof dumara oo waxa weeyaan laba hablood wadata oo guriga nebiga wax usoo doonatay, waxba ka weyday, oo xabad timiroo keliya guriga nebiga looga helay sal Allahu alay wasalam, oo dabeedna intay xabaddii timir ahayd Caashiisa qofkii dumar ahayd, ee qofkii dumar ahaydna xabaddii intay laba jeex ka dhigtay u kala jeexday labadii hablood ee yaryaraa. Qisaska runtii noocaasoo kale ah iyo qisaska sunnaha ku jira iyo qisaska axaadiista nebiga ku jira sala Allahu aleyh wasalam wax la koobi karo oo jalsada lagu soo koobi karo way ka badan yihiin. Waxayna taasi tilmaan ka tahay ahmiyadda taariikhda iyo siiradu ay ku leedahay nolosheenna ay u leedahay iyo tarbiyadeenna iyo aqoonteenna iyo fahamkeenna. Culimmada islaamku runtii waxay ka aaminsan yihiin taariikhda arrimo kala duwan. Sidaynu sheegnay, qaarkood waxay leeyihin waa fardu kifaayi caamatanba, qaarna waxay leeyihin barhkeed baa fardu kifaaya, dhammaanteed ma wada aha. Waxa ka fardu kifaaya siirada nebiga calayh salaam barashadeeda oo kale, iyo asaxiixu min siirati alambiyaai wasaalixiin wa rijaal alxadiid ayaa fardu kifaaya. Waxay runtii tilmaamaan arrimo dhowra inaan lagu dheeraynin oo aan lagu darin siirada iyo taariikhda aan lagu darin. Sida Imaam Sakhaawi sheegayo kale, waxaa ka mid a waxaa jirta khuraafaad badan badan oo reer Bani Israa'iil ambiyada Ilahay ay ku masabidaan oo beena oo aad u fara badan, oo laga yaabo runtii markaad kutubta tafaasiirta qaarkood ka sheekay israa'iiliyaadka aad maxaan ku rahdahay aragto ama aad dhegeysato inaad ku aragto waxaas iyo wax lamida wax layaab badana. Waxyaabaha runtii cajiibka ah ee dee reer Bani Israa'iil ambiyada ay ku masabidaan ee cajiibka waxaa ka mid ah kutub tafaasiir qaarkood laga heli karo in yidhaahdo Nabiyullaahi Luud oo kale calayhi salaam hablihiisii ayuu farxumeeyey, way qoraan waxaasoo kale, way ka sheekeeyaan. Yani waxaa runtii marka waxyaaba caynkaasoo kale ah ee beenta ah ee loo nisbeeyo ambiyada iyo saalixiinta iyo khuraafaadka noocaas oo kale ah ma aha in laga sheekeeyo oo taarikh laga dhigo. Waxaa kaloo runtii ay culamada islaamku jecel yihiin ama ay ku teliya in laga gaabsado in laga sheekeeyo wixii ka dhex dhacay saxaabadii ridwanullahi calayhim ayaam alfitan, dagaaladii iyo mashaakilkii saxaabada dhexdooda ka dhacay in laga sheekeeyo lagu dhiiradona way waxa weeyaan culamada taariikhdu waxay yaan lagu dhiiran ama aan lagu degdegin. Waxaa kaloo runtii nahiyeyaan in laga sheekeeyo, waa dardaaranada ka bixiyeene, in laga sheekeeyo wax kastoo runtii kastoon run wada ahayn, haddana madaxdii muslimiinta khulafaa raashidiinkii dabadood, boqoradii Amawiyiintii iyo Cabaasiyiintii iyo Cuthmaaniyiintii haddii la doono, iyo wax badan baa laga sheegaa oo in badan ay been tahay inay ahayn dad tumasho badan, balwada leh, khamriga aadu caba, dhaqamo noocaas iyo noocaas oo kale ale, waxaana laga sheekeeyaa. Kutubaha runtii taariikhda siirada wax badan baa waxaa ka qora, waxaana culammadu waxay dhiirigeliya ma dhiirigeliyaan mana jeclaystaan in laga sheekeeyo. Waxaana u arkaa inay tahay wax ishaacat alfaaxisha, in xumaan la baahinayo marka dad waaweyn oo mas-uuliyiin loo nisbeynayo wax noocaas oo kalea. Waxaa kaloo ka taliyeen culammada muslimiintu marka taarikhda laga sheekeynayo inaan lagu talax tegin dhaliilihii iyo xumaanihii dadkii hore ka dhacay, iyagoo oo usoo qaadanaya aathaarta waxa weeyaan rasuulka laga sheegay, udkuruu maxaasina mowtaakum, kafuu can masaawa mowtaakum, labadaba waa la idhaahde.
Dadkii idinka horreeya dhintay wanaaggooda ka sheekeeya, xumaantooda ku dheereynina. Faqad afduu ilaa maa qadimuu, dadka iyo wixii hore ay qadinteen ee ay iska sii horreysiiyeen way kulmeenba, oo waxa weeyaan dee Ilaahay bayba la kulmeen oo wixii ay geysteenba Ilahay baa kala xisaabtamaya. Amaba ha caayina dadka dhintay, waayo caayida aad caayida nin dhintay waxay ka caraysiinaysaa qof kale oo runtii noolba ka caraysiinaysaa. Waxaynu u gudbaynaa haddii aynu ka hadalnay taariikhda iyo ahmiyaddeeda iyo Qur-aanku sida uu isticmaalo taariikhda iyo danta uu ka leeyahay, iyo sidaas si leeg sunnaha Nebiga sal alla alay slam doorkay taarikhda ku leedahay iyo dardaaranada ay inaga siiyeen taariikhda aqoon-yahanka muslimka iyo culamada muslimiintu. Waxaynu tilmaamaynaa taarikhda maanta dunida looga warramo ee reer galbeedku ay yani hormoodka ka yihiin. Waa taarikh inteeda badan runtii been abuura, xaqaa'iqana aad iyo aada uga fog, isla mar ahaantaana taariikh hadday taariikhun tahay taarikh iyaga u gaara weeyaan. Magac ay siiyeen caalami yidhaahdaan waa taarikhda dunida, manaa taarikhda dunida. Taarikhda dunida reer galbeedku markay ka warramayaan si qaldan bay uga tarjumaan. Waxay ka bilaabaan wakhti ay yidhaahdaan wakhti baa soo maray bini aadmigu wax jiraba aanu ahayn, waxna aanu aqoon, waxna aanu garanaynin, waxna aanu qori jirin, qaawanaa doorgaleen uu ahaa. Dabadeedna kacaakuf iyo dhib iyo rafaad badan darteed kabacdi buu nolosha u soo baxay. Waxay ku tilmaamaan 3200 oo sannadood ka hor dhalashadii Nebi Ciise in taariikhdaas ay waxa weeyaan wixii ka horreeyay tahay. Waxaanu yaqaana maa qabla taariikh, lakiin wax jira maaha. Waxaynu ognahay bini aadmiga maanta aynu garanayno, iyagoo hadday ku kala og yihiin ma sheegayne, hadday iyagu yaqaanaan kii daayeerka ka yimid, inagu bini aadmi daayeer ka yimid ma hayno oo soo koray, lakiin waxaanu naqaanaa bini aadmi uu dhalay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Nabiyullaahi Aadam wuxuu nabi min ambiyaa ilah buu ahaa, aqoon leh, wacallama Aadama alasmaa'a kullaha, Ilahay cilmi baray, Ilahay nolol baray, Ilahay ilhaminayey, saxayey, u toosinayey oo aan qaawanayn. Mar alla markii ugu horreysay waxa weeyaan dee sitrigii jannada ay ku haysteen ka baxay, waa kuwii bilaabay inay markiiba cawradooda asturaan Nabiyullaahi Aadam iyo Ummuna Xawa. Inagu taarikhdaasaynu haynaa saxda ah. Dabadeedna bini aadmigu waxa weyaan cilmi iyo aqoon buu la yimid. Markuu Ilahay ka fogaadaa Abujahal iyo markaa garasho la-aantu ay ku dhacaysay. Siday doonta ha u taallo, siduu noloshiisa u maamulanaya waa baab gaara, laakiin garasho ayuu bini aadmigu ku bilaabmay noloshan lala yimid. Iyagu saasay aaminsan yihiin, taarikhdaasay u yaqaanaan taarikh qablamilaad. Markaa dabeed waxaa ka bilaaban taarikh markii qoraalkii qalinku soo baxay. Nin waxaynu qalinku inuu noloshaba la socdaybe oo aadamahaba qalinku ka horreeyeybe. Awal maa khalaqa Allaahu alqalama, wuxuu u horreeyey Ilahay abuuray qalin buu ahaa kitaabada. Iyagu laakiin saasay aaminsan yihiin. Marka xilligaa laga soo bilaabo ilaa qarnigii afraad taarikhda bay u yaqaanaan. Markii qoraalka la bilaabay ilaa qarnigii afraad taarikh bay u yaqaanaan. Waa xilligii ilbaxnimadii Romaanka ay waxa weeyaan dadka ku yaqaaneen ama u yaqaanan yihiin barbariyiin, dad hamajal hamaja oo Jarmalkii meelaha ka yimid ay jireen oo ay Roome qabsadeen ilaa qarnigii afraada. Waa taariikh. Haddana xilligaa laga bilaabo ilaa iyo markii muslimiintu ay Qustantiin qabsadeen oo qarnigii 15aad, kunkaa qarnina taarikh dhexa u yaqaanaana waa waqtigii kiniisadu talin jirtay ee hantigoosiga iyo dhulgoosiga uu jiri jiray weeyaan, oo runtii taarikh iyo aad u madoobay ahayd. Wixii ka dambeeyey xilligaa qarnigii 15aad wixii ka dambeeyey oo ah runtii markii ay Andalus iyo inta iyagu qabsadeen ay aqoonta islaamka dhexleenna, waxay u yaqaanaan taarikh alxadiid ama taariikhda cusub bay u yaqaanaan. Dabadeedna taarikhdooda xilligaa ka bilaabantayna adduunka o dhan bay ku shaambadeeyeen. Dagaaladii ka dhex dhacay, kii koowaad iyo kii labaad iyo waxaas, waxay dhahan waa dagaaladii caalamiga ahaa. Dagaaladii hadday doonaan meelaha isku dilayeen ha ballaadhaan oo Afrika iyo Eshiya Yurub ha isku dilaan, waa sax taa haddii la eego, laakiin iyagu baa isdilayay uun, iyagunbaa dhexdooda iska dilayey. Waxaana dagaal runtii iyagu reer galbeedka iyo reer Yurub ay isku dilayeen, laakiin caalamka o dhami ismuu dilaynin, uu isku daawanayay in ay karaysteen oo awrkaraale awn mooyaane. Taarikhda runtii markaa been abuurka ah oo taarikhda maanta iskuulladeena lagu dhigo, waxay u baahantay runtii in dadka dhalinyarta ee muslimiinta wacyiintii ay ka baraarugsanaadaan, fahmaana. Intaa waxaa dheer, waxay aada ugu dadaalaan runtii dadkaasi inay taariikhda muslimiintu ay leeyihiin ay aasaan, weliba wejigeeda foosha xunle ay soo saaraan. Weliba dadka muslimiinta ahee taariikhdoodu nadiifta tahay ee wanaagsan tahay waxay isku dayaan taariikh u sameeyaan xaqiiqo aan ahayn oo been ah oo waxa weeyaan been abuur ah. Kumaha gaar taariikhda ninkii doona runtii uu tashwiihiyaa. Taariikhaha la madoobeeyey ee cajiibka waxaa ka mid ah taarikhda Cumar bin Khataab iyo Abubakr Sidiiq iyo Umuna Caaisha, dhammaantood raaliha ka ahdee. Markii Safawiyiinta iyo Shiicada iyo dadka baatiniyiintii ay ka warramayaan sawir ka bixiyaan dawadinka maqlaba.
Marka maxaynu u baciidsan kuwa Islaam sheeganaya ayaaba taariikhda haddii doonaan si doonaan u dhiga, dadka taariikhda baababka ugu wanaagsan ka galina waxa weyaan baababka ugu xun kaga sheekeeya. Reer galbeedka qudhis runtaas kama marhna. Boqorrada islaamka qiimaha badnaa ee ay taariikhda reer galbeedku ka sheegtay in yihiin dad bahalla ah, balwada leh, khamri iyo qabxadnimo uun ka shaqayn jiray, waxaa ka mid ah Haaruun Rashiid. Haaruun Rashiid wuxuu ka tirsan yahay ama lagu tirin karaa inuu ahaa yani khulafadii soo martay islaamka, khulafooyinka ugu qiimaha badnaa ee ugu nacfiga badnaa ee ugu waxtarka badnaa ee caalamka islaamka iyo xadaaradiisa iyo ilbaxnimadiisa iyo dowladnimadiisa caalamka gaadhsiiyey. Waxayse ku haystaan doorka uu ka qaatay taarikhda islaamka iyagoo uga ba'aya. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin odhan jira Naaquur, magacaasoo kale lahaa, Naquur ama Nafquur saasoo kale ah, oo boqor ka noqday mar dambe reer Ruum, ayaa isbiday. Markaasuu warqad soo qoray, wuxuu leeyahay: boqortooyadan aan imka manu madaxda ka ahay, hortay gabadh baa haysan jirtay, dumarnimadii baa jiidatay, dabeedna baad bay ku siin jirtay, jizya baad bay ku siin jirtay. Waxaan ku leeyahay waxaad ka qaaday oo dhan soo celi, haddii kale naftaada waxa weeyaan waad arki doonta waxa gaadha. Haaruun Rashiid wuxuu ku jawaabay min maliki Ruum, min amiir almuminiin Haaruun Rashiid ilaa kalbi Ruum: waxaan ku leeyahay, buu yidhi, qara'tu kitaabaka, warqaddaad soo qortay waad akhriyey, waljawaabu maa taraahu duuna maa tasmachu. Jawaabtu soo gaari doontaana ma noqon doonto waxaad dhegta ka maqashee, waxaad indhaha ku aragto ay noqon doontaa. 185,000 oo ciidana intuu diyaargareeyey uu dagaal ku qaaday, bad iyo berriba, goob kastuu istaago. Markuu qiiroqiiro galay, dagaal ku dambeeye meel Nicopolis la yidhaahdo oo iminka Turkiga ku taalla, meesha Quuniya gobolka la yidhahdo, markuu gaadhay ayuu ogolaaday inuu baadi bixiyo. Waa liga jooji dagaalka, waa liga jooji, baadda aan bixiye. Haruun Rashiid sawirka ay ka bixiyaan waxay uga bixiyaan sababta noocaasi oo kale ah. Lakiin Haruun Rashiid waxaa ka warrama culimmada islaamka ka warrama, waxaa ka warramay Ibnu Jawsi fii kitaabi Sifatu Asafwa, kitaabka la yidhahdo ka sheekeynaya. Wuxuu ka sheekeynaya dhacdo cajiib oo dhex martay isaga iyo caalimkii qiimaha badnaa ee Fudayl ibnu Ciyaad la odhan jiray. Habeen habeenada ka mida ayaa Haruun Rashiid, yani dareenka ku jiray Haruun Rashiid, sanadna markuu xataa khaliifka ahaa, sanadna wuu xaji jiray, sanadna jihaadka ayuu geli jiray. Ninka caynkaas ahaa intaasoo ragcado oo sunno ah buu tukan jiray maalintii oo gelinka hore keliya oon far lahayn. Wuxuu ahaa ninka yani nin culimmada u roon oo cilmiga u roon oo aqoonta u roon, dhakhtaradii ugu waaweynaa, maktabadii ugu waaweynaa, ilbaxnimadii ugu weyneyd oo dhan. Wuxuu ahaa ninka wakhtigiisa Ilaahay dadka muslimiinta ah waxa weeyaan uu ku ilhaamiyey. Qisadaas runtii keliya waqti u heli mayne. Fudayl ibnu Ciyaad habeenkaas intuu gebi waayey ayuu soo baxay. Wasiirkiisa loo yaqaanay Alfudayl ibnu Rabiic buu yihi: war nin caalima ila doono, caaw hurdadiibaa ii iman weyday oo gebi waayey, warwar baa igu jiray, nin uu cadiya oo iwaaniya iigee. Markaasuu la soo maray dhowr sheekh oo ka mid ah Cabdirasaaq ibnu Hamaam. Wuxuu kusoo dambeysiiyey Alfudayl ibnu Ciyaad buu kusoo dambeysiiyey, isagoo gurigiisii ku tukanaya salaatuleilkiibuu ku garaacay goor habeenimaa: am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat sawaan maxyaahum wamamaatuhum saa maa yaxkumuun. Aayadda qur-aanka abu akhriyay. Marka Fudayl ibnu Ciyaad markuu la soo kulmay Haruun Rashiid, dabadeedna wuxuu ku qasbay inuu waxu sheego. Sheekhuu ka warwareegay, sheekhuu ku adkeeyey, kama tegin, kama dhaqaaqin. Dabeedna dardaaran aada u badan oo uga soo qabtay Cumar Cabdilcasiis iyo talooyinkay siiyeen Saalim ibnu Cabdilaahi iyo ninkii kale loo yaqaanay Rajaa ibnu Xayawa, ragga caynkaasoo kale ahaa ayuu ugu soo mahmaahay. Isla dardaaran aada u dheer buu siiyey, isagoo ilmeynaya ooyaya ayuu ka tegey. Weli markii dambe guriga waxaa ka saartay inan yar oo addoona oo sheekhu lahaa ayaa tiri: war naga baxa, sheekha naftii baad u keentay caawo dhane. Haruun Rashiid waa ninka halkaa runtii tawaaduciisu gaarsiisnaa in ina yaroo jaariyadahi oo addooni aqalka ka saarta sheekha, een lahayn boqor baanahay, een maxaan ku dhahdaayey iska dhigaynin dhinacankaasoo kale ah. Ninkaas sawirkaa leh iyo sawirka reer galbeedku xariim suldaan iyo waxyaabaha waad aragteen ay ka sheekeeyeen kaga warramaan. Runtii talada yani danta ka leeyihin waxa weeyaan in taariikhda dadka muslimiinta ee naasica ay madoobeeyaan. Taariikhaha qaarkoodna runtii waxa weeyaan maskaxdeena inay ku jirtaaba laga maarmaano. Waxaan kusoo khatimaynaa, taariikhdu waa daakirada ummaddu ay leedahay, sida qofkuba xasuus u leeyahay, qofkuba qof kastaaba naga midiba siduu leeyahay maalmo uu ka shidaal qaato Ayaa waxay taariikhdan u leedahay ummad kasta u tahay maalmaha ka shaal qaadato oo ay xasuustooda ku jirta. Waxaan kusoo gabagabeynaya dhacdo taariikhiya oo macruufa oo laga yaabo runtii in dadku aad iyo aad ayna uga warqabin ama uga sheekaynin. Maalin dhowt waxaa ka sheekeeyey nin professor ah oo Maraykan ah oo taariikhyahana oo magaciisa loo yaqaano Roy Casagrande la yidhahdaa. Dhacdadaasi waxay ahayd markay ahayd hijradu 12, sanadkii 12aad hijrada markay ahayd, oo markii futuuxaadka islaamku ay socdeen weeyaane. Khaalid ibn Waliid, ila raalliha kaadee, cabqariyaadkiisa ku saabsanayd wuxuu ka warramaya markaa, waana runtii dee waa qiso macruuf oo kutub taarikhda kuwa taalo. Haddaad imika Albidaaya Wanihaaya sanadkii 12aad hijriga axdaastii dhacday aad soo qabataan, Macrakatulfiraad haddaad ku qortaan gogolka ama aad maxaan ku dhahdaa kitaabkaba ka egtaan, wuu idinka warramaya Macrakatulfiraad. Macrakatulfiraad waa Firaad, waa meel magaalo yar oo ku taalay halka iska galaan waxa weeyaan Ciraaq iyo Suuriya, oo markaa Shaam la odhan jiray, oo Shaamna ay Romaaniyiintu haysan jireen, Ciraaqna ay Furus haysteen. Baa futuuxaadkii islaamku markay bilaabmeen waa mar qura la wada dagaalamay reer Furus iyo reer Ciraaqba. Marka Khaalid bin Waliid markuu Ciraaq galay, saas u socday, saas u socday, saas u socday, magaalo magaalo iyo goob goob, wakhti kooban, sanad waxaan gaadhaynin buu kaga dhammaaday dhulkii Ciraaq ee reer Furus haysteen badankoodii. Dabadeedna magaalo yaqaano Arribaad ayuu galay. Arribaad markaa waxay ahayd meel ay haysteen Romaaniyiintu, laakiin dhinaca Ciraaq u dhow. Dabadeedna markii ay arkeen reer Ruum in Ciraaq uu soo dhaafo, iyaga dhulkoodii soo gaadhayo, baa waxay yidhahdeen khatar bay nagu soo socotay, intay goorgoorta yar iska qabanno. Marka taxaaluf isbahaysi thulaathiya ayaa la sameeyey. Waxaa iskaashaday reer Furus iyo reer Ruum iyo carabtii ay gumaysin jireen, gaar ahaan kristanka u badnayd, qabayl loo yaqaana Tanuuq iyo Taqallub iyo Ayaad iyo qabayl noocaas oo kale aha, ilaa shan qabiiloo waaweyn oo carbeed oo deegaamada ku noolaa. Waxay isu keeneen ciidan 150,000 gaadhaya fi bacdi riwaayaat ama 100,000 gaadhaya. Markay ugu yar tahayna, sida ninkaasoo kale uu sheegay, isagu wuxuu aaminsan yahay 50,000 ay ku dagaal galeen, laakiin 150,000 inuu ciidanku gaadhay waa la isku raacsiisan yahay. Laakiin Bidaaya Nihaaya kale wuxuu leeyahay 100,000 ayuu ciidankaasi ahaa. Khaalid bin Waliid wuxuu wataa 15,000 oo nin, ciidan gaadhaya 15,000 ayuu wataa. Wuxuu la dagaalamayaa waa Ruush iyo Maraykan ama Yurub iyo Maraykan iyo Ruush isku jira, ciidamadoodii ayuu la dagaalamaya. Waxaanu kula dagaalamaya 15,000 ee qof. Dabadeedna dagaalkaas runtii dagaal cajiib uu ahaa, aada u yaab badan, waana runtii dagaalada u baahan in dadkeena dhalinyarteenu ay maskaxda ku hayaan si ay ogaadaan taarikh majidu leeyihiin inay jirto. Ninkaa gaalkii markuu sheekeynayo waxaa ku dhacay yani ashqaraarsiy ama uu yaabanyi. Wuxuu la yaabanya marka hore in Carab, isagoo Carab u yaqaana, muslimiin ay mar qor la wada dagaalamaan Furus iyo Rum, waa labadii quwadood ee adduunka ugu waaweynaa, goob kula wada dagaalamaan. Wuxuu ka sii yaaban yahay in goobtii la yska helay, isagoo siduu aaminsan yahay, 50,000 oo ciidan ah oo hubaysan oo aqoon iyo hub wanaagsanba haysta in 5,000 la dagaalamaan, oo dabeedna 50kii kunna ay madhaan oo nina ka bixin, shantii kunna 200 nin ay ka dhintaan ama ka shahiidaan. Yani taarikhda caynkaas runtii la yaabka badan. Inkastoo ummadda muslimiinta si kale uga sheegay, muslimiintu waxay aaminsan yihiin in 100,000 oo ka kooban saddexdaa jiho oo kala baxay oo yidhi bal maanta halkan inugu yimaadaynu aragno, iyo 15,000 oo ciidama isheleenoo 100kii kun aan cidiba ka bixin, oo macrakatulfiraad baa la yidhahdaa, cid ka baxdayba ayna jirin, 100kii kun aan xabadiba bannaanka nolol kaga teginba, intii kale ay saa ku wada hoobteen, ama 50,000 ha hoobtaan ama 100,000 ha hoobtaan. Waa macrakad runtii taariikhiya oo laga yaabo maanta inta dadkeena taqaanaba inay yar tahay, oo ka warramaysa intaan laga hadal cabqariyadda iyo caqliga dadkaas ay lahaayeen. Waxa weye quwat liimaan, iimaanka iyo dareenka iyo kalsoonaan iyo iyadoo u horreysayba 200,000 inuu kala hortagaan muslimiintu 3,000 oo ciidan ah yooma Mu'ta, dagaalkii loo yaqaanay ee ay ku shahiideen Jacfar ibn Abi Taalib iyo Cabdillahi bin Rawaxa iyo Zayd ibn Xaarisa, iyo 200,000 oo ciidana baa waxaa hortaagnaa 3,000 oo nin oo muslimiina. Waa taariikhaha runtii fariidka ummadda muslimiintu ay leedahay ee u baahan inay daakiradeenna ay waxa weeyaan ku qoranto. Waxaan runtii jeclay inaan kusoo gebagabeeyo qisada iyada ah oo naga dan lahaa un inaan inagu baraarujiyo yani ma'aasiirta qiimaha badan iyo dhacdooyinka taariikhiga ee sharafta leh, ee geesinimada leh, ee dadnimada leh, karaamada leh ee muslimiintu ay runtii lahaayeen, ee reer galbeedku maanta Waxna ay qirsan yihiin, waxna ay dafirsan yihiin, waxna ay doorinayaan ee si kale ay u dhigayaan. Ilah waxaan ka baryayaa inuu naga dhigo kuwa garta qiimaha taariikhiga ay ummaddoodu leedahay, majdigaas iyo sharafta karaamadaana soo celintiisa iyo ka shaqayntiisa ka dadaala, dariiqa runtii saxiga loo marayana garta oo ah dariiqa kitaabka iyo sunnaha iyo hadyigii nebiga sal allahu alay wasalam, oo marka aynu ka shidaal qaadano. Intaasaan kusoo koobaya. Wajazakum allahu khayr, wsala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.